Kooxdan dableyda oo ku hubaysnaa bastoolado ayaa waxa ay rasaas la egteen wiil Soomaaliya uu ka mid ahaa milkiilayaasha goobta lasoo weeraray oo ku taala tuulada Khayelitsha oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town. Marxuumka la dilay oo 33 jir ah ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Isxaaq, waxaana lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee Athlone, mana jirto cid loo soo qabtay falkaasi. Haddaba siday wax u dhaceen waxaa TV-ga Universal ugu waramaya Cabdifataax Xasan Nuur Jidhi oo ay isku dhawaayeen marxuumka.
Waxay waxa u dhaceen marxuumka Xasan Ibraahim Isaaq, Allah u naxariisto, xilliga ay tuugadu ay soo weeraraysay burcadda, wuxuu wada gaaray oo ku adeeganayay dukaanka ugu horreeyay oo uu rabay inuu alaabta ku dejiyo oo ganacsato u adeegaya Soomaaliya oo kale ay leedahay. Markuu istaagay ayaa tuugadu ku timiday. Xilligaas marka waxaa gudaha ku jira saddex wiil oo kale oo Soomaaliya. Dukaanka ayaa gudaha loogu galay. Saddexdii wiil waxaa lagu amray inay madaxooda dhulka dhigaan. Wixii yaalay oo lacag ahay ama kaarar ahayna way qaateen. Markii ay baxayeen ayay wada hadleen, iridda ku wada hadleen. Hal nin ayaa usoo laabtay Xasan, Allah u naxariisto. Waxay ku amreen in madaxa uu dhulka dhigo. Madaxa markuu dhulka dhigay kabacdina wuxuu xabadda kaga dhuftay qaybta dambe ee madaxa.
Ma cadda sababta dhabta ay keentay dilkaasi, laakiin waxaa loo badinayaa inay isbar yaqaaneen ninka la dilay iyo dableyda dilka geysatay. Laakiin weli waxaa soconaya baaritaan arrintaasi la xiriira oo ay wadaan ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika.
Cabdikariin ilaa hadda cid loo soo qabtay ma jirto. Kiiskan waa muwaadinka saddexaad ee isla meeshaas ku geeriyoodo. Waxaa 2 maalin ka hor ku dhintay yar kale isla xaafadda. Ilaa haddana cid loo soo qabto ma jirto, laakiin booliisku waxay sheegeen inay dabagal iyo arrintan ay kiiskiisa ay aynan annagana waxay arrintan ka soo kudboonaaday dib kaga soo gudbi doono, kana shaqayn doono qaabkii cadaaladda loo horgeyn lahaa dhagarqabayaashii dilkan naxrinta iyo foolxumada la u geysta walaalkeen iyo walaalaha Soomaaliyeed.
Muwaadinka la dilay waxa uu dhowaan kasoo laabtay Soomaaliya kadib markii uu dhowr bilood lasoo qaatay reerkiisa, waxaana ifka uu kaga tegay xaas iyo laba caruur ah oo haatan ku nool magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariiso Xasan Ibraahim. Waa wuxuu u dambeeyey wiilashii Soomaaliyeed ee ayaantan lagu goobyaalinayay wadankan South Africa. Waxaan leenahay ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Allah u naxariistee, muwaadinkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dad lagu qiyaasay 47 qof oo sanadkan 2016-ka lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.